أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad oo suuratulxaj ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey ummadihii hore halaagii ku dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay markii rusushii Ilaahay uu soo diray ay caasiyeen. Haddana Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay waxay kaa degdegsiina dalbayeen cadaabow dha Ilaahay, ayadoo Ilaahay subxaanahu watacaala wacdigiisa uusan guub yeelaynin. Maalin oo rabbigaaga agtiisa ah oo ayaamul aakhira ka midaneh oo markaasi waxa weeye cadaab ay ku jiraanne 1000 sano ayuu ka dhigan yahow dhah Ilaahay, oo waxaa idinku aad tirinaysaan adduunkan oo ayaamaha adduunyaha. Ilaahay haddana wuxuuna dhahay subxaanahu watacaala waka'ayin wa kan badana min qaryatin qaryo badana, qaryadaasoo amlaytu lahaa aan u kortay, wal xaal hiya ayaduna daalimatun mid dulmi fasho ay tahay, suma bacdigeeda akhadtuhaa aan qabtay, wa ilaya aniga xaggeyga ayaa almasiiru marjicuu ahaaday. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala iyadoo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam tasliye looga dhigaayo dhibaatada markaasi gaaladu ay ku haysay, ayaa Ilaahay wuxuu u sheegaya subxaanahu watacaala daalim wax kastoo loo dheereeya wakhtiga inuun Ilaahay maalin qabanayo. Markaasuu dha Ilaahay waka'ayin wa kan badana how dha Ilaahay min qaryatin qaryo badana. Qaryada hadda marka la leeyahay ahalkeedii baa loola jeedaa, ummad meel joogta waaye. Qaryadaasoo amlaytu laha aan u kortow dha Ilaahay oo aanan cadaabka kusoo dedejin, wal xaal hiya ayaduna daalimatun mid dulmi fasho ay tahay oo markaas daalimad ay tahay oy kufrisay, suma bacdigeedow dha Ilaahay akhadtuhaa aan qabtay oo aan cadaab ku qabtay, adduunyada aan ku cadaabay, wa ilaya aniga xaggeyga ayaana almasiiru marjici ahaaday meesha loo soo laabanayo. Oo haddii adduunyada laga tagane Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisa aakhira ayaa la tegayaa, markaasaa Ilaahay cid walba uu xukminayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, yaa ayuhannaasu dad yahabow, innamaa in kaleeta maahina ana anugu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun ku digaaya, mubiinun oo digidiisu ay cad tahay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraa yaa ayuhannaasu dad yahabow. Dadkan waxaa weeye kuwii hadda Ilaahay ku soo sifeeyey cadaabka inay degdegsanaayeen. Caadada Ilaahay kitaabkiisaasa waxay ku dureersatay Ilaahay mu'miniinta ayuu kula khidaabaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kufaartana Ilaahay wuxuu kula khidaabaa yaa ayuhannaasu. Marka Allah wuxuu dhahay yaa qul waxaa u tiraahdaa sayidka Maxamedka ahow yaa ayuhannaasu dad yahabow. Wakhtigaas waxaa khidaab ku jihaysnaay gaaladii nabiga kasoo horjeeda calayhi salaatu wasalaam oo ahaayeen kufaaru Mako, waase caam weeye. Innamaa in kaleeta maahine anaa anugu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun ku digaaya, mubiinun oo digidiisu ay cadda. Haddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaalada uu digaayo, mu'miniintana wa anaa bashiirun lilmu'miniina weeye, mu'miniintana waxaan ahay mid u bishaaraynaayo oo indaarkaas waxaa weeye cadaab laysagaga diga weeye, bishaaraduna markaasi janno la isugu bishaaray weeye. Marka waxaa meeshaan ku jirta wax la yidhaha iktifa la yidhaahdo, maxaa yeela Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar haddii gaalada uu digaayo oo cadaab uu ugaga.
Digaayo ee mu'miniintana rasuulku calayhi salaatu wasalaam janno ayuu ugu bishaaraynayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala: faladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafidowdha Ilaahay iyo wa risqun risqi, risqigaasoo kariimun oo wanaagsan. Dadkii baa marka waxaa weeye laba qaybood ah: kuwa loo digaayo oo cadaabka looga digaayo kufaarta ah, iyo kuwa loo bishaaraynaayo oo mu'miniinta ah. Markaasuu dha Ilaahay kuwii loo bishaaraynayo mu'miniinta ahay: faladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Waxaa weeye camal acmaasha saalixada waxay isugu jirtaa waajib iyo maaragtay sunno, intaba waa isugu jirtaa, camal waajiba iyo camal sunnaa intaba waa isugu jirtaa. Lahum waxay iska leeyihiin ou dhahay Alla kuwaasu makfiratun dhaafid oo dunuubtoodii loo dhaafo, iyo wa risqun risq ayay iska leeyihiin, risqigaasoo kariimun oo wanaagsan. Risqiga kariimka waxaa weeye jannada weeye, oo risqi haddii kariimnimo lagu sifeeyo ama xasannimo lagu sifeeyo jannada lee naqanaya. Meeshaas risqiga yaallah waxa weeye janno lee waaye. Allah haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala qoladaas hadda cagsigooda: waladiina kuwa socow socdayow dhah Ilaahay fii aayaatinaa, fii ibdaali aayaatinaa, aayaadkayna burintooda, kuwa ka shaqaynaaya aayaadkayna inay buriyaan oy ka hor tagaan oy baadil ay ka horgeeyaan oo ku dadaalaya inay buriyaan. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen qur-aanku waa asaadiirul awaliin, dadkii hore waxay ku maantoolaysan jireen weeye, qur-aanku waa sixiray yidhaahdeen, qur-aanku waa kuhaanay yidhaahdeen. Nabigana hadda intaasay leeyihiin oo nabigu waa saaxir, waa shaacir, waa kaahin, intaasay dhahayaan. Mar haddii qur-aankii lagu soo dejiyaba ay saas ku sheegaayaan. Qoladaasna Allah wuxuu dhahay: waladiina kuwa socow socday fii aayaatinaa, fii abdaali aayaatinaa, aayaadkayna burintooda, mucaajisiina xaal yihiin ow dha Ilaahi subxaana wa tacaala kuwana cajis gelinaaya, mucaajisiina xaal yihiin kuwa naga dhaqaaya say iyaga la tahay weeye. Oo hadda markay saas yeelayaan waxay la tahay Allah inay ka faka karaan oo dembigaas markaas ay gelayaan oo aayaadka Ilaahay u sacyaayaan inay buriyaan, inay markaasi Allah subxaanahu wa tacaala uusan u qabanaynin. Mucajisiina macnaha iyo mucaajisiina, mucaajisiina xaal yihiin kuwa naga dhaqaaya say iyaga la tahay. Maxaa yeele waxay inkirsan yihiin bacsiga iyo ciqaabka ay inkirsan yihiinoo inaan la soo bixinayn ayay markaasay rumaysan yihiinoo nala soo bixi maayo waatay dhaheen. Man yuxyi lcidaama wahiya ramiimun waa tow dhahay ninkii maaragtay uba yahay. Lafahan hadday baaliyoobaan yaa soo noolaynaya? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxay ka dhigayaan wax caajis oon awood lahayn oo waxuu qabo kara aysan jirin, oo naftaan haddii ay dhacdo ana soo nooloo karin oo jasadkii isu keeni karin. Laakiin taas axmaqnimay ku tahayo bilowgooda hore hadday fiiri lahaayeen arrintan way ogaa lahaayeen. Ee wax markaasi Ilaahay lumiyey ayaanba sidoodaba caqli iyo waxay ku fikirayaan aysan jirin. Mucajisiina haddii la yidhahna xaal yihiin kuwa aana cajis gelinaayo, cajaskeenna ayay qadarayaan inaan caajisiin ka nahay arrintaas inaan samayno ayay qadarayaan. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sifadaa iska leh asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha asxaabteeda weeye. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala asxaabuuljaxiimi, jaxiimo asxaabteeda weeye. Ma'aalkooda meeshay ahaanayaan ayaa jaxiimo ah, jaxiimada halkaas ayay maaragtay diyaar ugu tahay. Dadkii marka labadaas qaybood ay noqdeen. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga hortaada sayidka Maxamedka ahow min rasuulin rasuul ma anaan dirin, walaa nebiyin nabina ma anaan dirin, ilaa oo aan dirno idaa waqtigii tamanaa ou akhrinaayo alqa shaydaanu shaydaanka ayaa ku ridaaya fii umniyatii qiradiisa waxa markaas inuu akhriyo aan ka mid ahaynin. Fayansakhullaahu alla waa nasakhayaa maakii yulqi shaydaanu shaydaanku uu ridaayo, uma bacdeeda yuxkimullaahu alla waa sugayaa aayaatihi aayaadkiisa, wallaahu allana caliimun ahli ku cilmila weeye shaydaanka waxa uu tuuraayo, xakiimun allihi xakiimun allihii falsuuban weeye Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ayadda meesha aynu ka gelayno waxaa rasuulkeena looga dhigayaa tasliyo, oo waa tasliyo labaad oo rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay uu siinaayo. Ambiyadii isaga ka horraysa waxyaabihii qabtay oo kale asaga inay qabanayaan ayaa Ilaahay ka warramayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay: wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga hortaada sayidka Maxamedka aho min rasuulin rasuul, walaa nebiyin nabina ma dirin.
Oo waxa weeye lam yu'mar mar nabiga waxa weeye lama amrin inuu risaalada dadka gaarsiiyo ilaa oo aan dirno, oo markaasi waxa weeye rasuul la diro, nabina la diro oo dadka risaalada gaarsii la yidhaahdo. Marka hadda nabi waxa weeye waa la yaqaanaho insaan oo xur ah oo dakara oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharci u waxyooda weeye. Ee hadduu rasuul yahane gaarsiinta ayaa la amray, hadduu nabi kaliya uu ku eg yahane ounan markaasi rususha uusan ka mid ahayne naftiisa inuu uga camal falo iyo ciddii kaloo markaasi ka qaadanaysa ayaa markaasaa la amray. Laakiin rasuulka waxaa weeye asaga dadka inuu risaalada gaarsiiye ayaa la amray. Ilaa idaa waqtigii tamanaa ou akhrihaayow dhah Ilaahay. Tamanaada bimacnaa qara' weeye. Alqa shaydaanu, shaydaanku waa ridayaa fii umniyatii qiradiisa. Qiraa'ati waa maa laysa maaragtay min alqur'aani, waxaan qur-aanka ka mid ahay ayuu ku ridayaa oo markaasi kuwa loo diray markaasi ay raalli ka yihiin. Arrintan hadda sida la sheegay waxaa jira markaasi waxyaabo jirjira ayaa jiroo la sheegay, laakiin sida raajixa ah oo saxiixa waa sheegi doonaa. Aayaddan waxyaabo badan oo markaasi tashwiishaad badan iyo markaasi shubhooyin badan ayaa lagu tuurayo, dad xataa markaasi aan fiicnayn ayaa aayadahan waxyaabo badan ku tirshiyay oo xataa ku tilmaama aayadaha shaydaanka yidhi. Sida hadda markaasi la sheegay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu akhriyay suuratu wanajmi. Majlis ay joogeen Quraysh ay joogeen ayuu ku akhriyey. Marka afara'aytumullaata waalcuzaa wamanaata athaalisata alukhraa markuu gaaray, sida la sheegay weeye, ayaa shaydaan lisaankiisa wuxuu ku tuuray asagoo nabigu waxba ka ogeynin tilka alqaraaniyi qulculaa wa ina shafaacatahunna la turjaa. Markaasay gaaladii farxeenaa layidhi. Laakiin hadalkaas waxaa weeye jalaaliinka iyo kutubta iyo culummo ay soo guuriyeen, waxaa weeye maaragtay culamaa ulmuxaqiqiin oo ahlu tafsiira waa diidan yihiin, caqiidaduna ma ogola. Maxaa yeele nabigeena calayhi salatu salaam in lisaankiisa shaydaan wax ku tuuro wax suurtagelaya maha. Nabiga calayhi salatu salaam macsuum weye. Oo waxay markaasi leeyihiin nabiga calayhi salaatu salaam ayaa markii oo wax ka sheegay asnaamtii ay caabudayeen ayaa kabacdii waxau dhahay shaydaana markaasaa lisaankiisa ku tuuray. Laakiin hadda nabiga calayhi salatu salaam lisaankiisa kuma tuurine, ayaga qalbigooda ayuu ku tuuray. Saasaa markaasaa leeyihi. Qaraaniiqdan waxaa weeye asnaamtaa oo dhaldhalaalaysa waxaa weeye shafaacadoodaa la rajaynayaa. Markaasaa Jibriil nabiga u sheegay calayhi salatu salaam wixii shaydaanku lisaankiisa ku riday. Nabigu waa ka murga arrintaas calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayadda tan tasliya looga dhigay si waxaa weeye nabiga calayhi salatu wasalaam qalbigiisa u dego. Sidaas marka wada waa la yidhaahdaa. Balse hadda aayaddan intaanan macnaheeda dhammaynin, arrinta tan haddii markaasi waxa weeye laga daba tago oo sidii culamaa'ul islaam, gaar ahaan culamaa'u tafsiir, gaar ahaan muxaqiqiintu wixii ay ka sheegeen oo markaasi saxda ah iyo arrinta tan ayaa markaasaa bal xoogaa aan u leexanaynaa. Aayaddaa marka sabnusuulkeeda markii la fiirsho waxay noqonaysaa nabigu marsaan hor uu soo sheegay suuratu wanajmi ayuu akhrinayay. Ramadaanay ahaaday markii nabiga calayhi salaatu salaam bicsadiisii laga joogo 5 sano laga joogo, oo isla markaasna waxaa weeye hijradii oo xabasho loo hijrooday ayaduna Rajab ayay aheeda, sanadkii lixaadayna aheeday, maya isla sanadkaasay aheeda oo shanaadaan dhihi lahay. Muhaajiriinta ayaa markaas waa tahay. Marka muhaajiriintu markii ay maaragtay Maka ay gelaayeen Shawaal ayay aheedaa layidhi, isla maaragtay sanadkaasaa layidhi. Oo macnahii markay ay Maka ay ka baxayeen aan dhihi lahay, Maka markay ka baxayeen oy markaasi hijratul uulaa ila alxabasha ay aadaayeen ayaa sanadkaas aheeday. Waa yahay. Marka hadda hadalladaas ayaa markaasaa la sheegaa. Laakiin hadda markii aan soo qaadano aqwaasha saxiixa ah sida Imaamu Alfakhru Raazi tafsiirkiisa weyn uu qabo, Ibnu Kasiir maaragtay uu qabo, culummo badan ay qabaan oo muxaqiqiin ah, wuxuu dhahay Imaamu Alfakhru Raazi dadka markaasi wuxuu yidhi oo markaasi culamaa'ulmuxaqiqiin ah waxay dhaheenow dhahay riwaayadda sidaas sheegaysa baatil waaye, waana mawduucay dheheen. Budlaanka marka ma baatilnimada ee waxay u xujayseen qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu salaam iyo waxyaabaha macquulka oo caqligu uu ka saayo. Qur-aanka haddii la yidhaahdo wujuuh fara badanaa lasoo qaata. Tan ugu horraysa waxaa weye Ilaahay qowlkiiso waatou dhahay Allah subxaanahu watacaala: walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiini uma laqadacnaa minhu alwatiin. Rasuulku calayhi salaatu salaam hadduu sheegi lahay ou naga sheegi lahay qowlyaala barkood Oo waxaanan annagu aanan dhihin hadduu Ilaahay yaa yira dhihi lahay, quwo ayaanu ku qaba lahayn, markaasaan xididka ayaan goy lahayna, xidid mariidka. Midda labaad waa tow dhah Ilaahay: qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii. Waxaad ku tiraahdaa aniga wax ii suurtagelaya maahan inaan anigu Qur-aanka jihadayda aan ka bedelo oo wixii naftaydu ay rabto ama idinku rabtiin inaan sameeyo. Midda saddexaad waxaa waaye, waa tow dhah Ilaahay: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu calayhi salatu wasalaam hawa kama hadlo, waxa uu ka hadlaayo waxyi loo waxyoodo weeye. Intaas marka aayadaha Qur-aanka weeye. Sunnadana waxaa waaye sida laga wariyey Moxamed ibnu Khuzayma, waxaa laga su'aalay qisada tan, markaasuu wuxuu dhahay: walcu zanaadiqaday ka mid tow dhahay, dadkii zanaadiqada ahay oo diinta ku been munaafiqiinta ahay waxyaabo ay meesha soo geliyeen waayo. Imaamulbayhaqi markaas wuxuu dhahay qisada tanu wax sugan maahanuu dhahay xagga naqliga markii la yidhaahdo, maxaa yeele Imaamulbukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariye u dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam inuu suuratu Najmi uu akhriyey. Waxaa sujuuda markaas markay suuraddu dhammaatay muslimiintii iyo kufaartii iyo jinnigii iyo insigii ayaa sujuuday. Xadiiskaasaa la weriye u dhahay. Xadiiskaasne xadiis la yidhaha xadiisulqaraaniiq kuma jirto u dhahay. Taasaa marka waxay kutusinaysaa ee maaragtay xadiiska oo qaraaniiqda wax jira inuusan ahayn. Caqliga markii la yidhaahdani waxaa weeye wujuuh fara badan ayaa ku jirta. Qofkii nabigeenna calayhi salatu salaam ku banneeyay arrintaas oo markaasi nabiga calayhi salatu salaam ay asnaam weyneeye yidhaahda, waaba gaalba kaas. Midda labaad waxaa weeye, haddii waxa weeye ilqahaas nabiga wax lagu riday haddii uu jiro, haddana nabiga calayhi salatu salaam kabacdi ilqihi laga zuuliyey, nabiga cismadiisa awalul amarka oo macsuum uu yahay ayaa waxay ka owleysan tahay inuu markaasi waxa weeye aakhirka uu macsuum noqdo. Maxaa yeele taas waxa weeye nabiga cismadiisi ayay markaasay meel ugaga dhacaysaa. Saas ayaana inaan ictiqaadinaa waajib nagu tahay nabi kasta inuu macsuum yahay. Midda saddexaad waxaa weeye oo weliba awjuhda ugu xooga badane, haddii aan arrintaas bannaynoon dhahna nabiga calayhi salatu wasalaam lisaankiisaa shaydaan wax ku riday, waxaa meesha ka baxaya sharcigiisa amni ammaankii lagu qabay, oo sharcigiisa ammaankii lagu qabay oo risaaladii loo aaminay ayaa meesha ka baxaya. Imaamulfakhri Raasi xataa wuxuu dhahay waxaan hubnaa haw dhahay oonu ognahay qisada tan inay mawduuco ay tahay, saas ayuu dhahay. Sidaas ayaa marka waxa weeye sida qalbiga uu ku degaya saas waaye. Inkastoo sida la sheegay Ibnu Xajar Alcasqalaani qisada tan sixadeeda uu sheegay, laakiin waxa weeye haddii wax badan la fiirsho sida a'immadaas oo muxaqiqiinta ay sheegeen, taas waxa weeye qisatulqaraaniiq baatil waaye taas. Aayaddan marka macnaheedu waa sidee? Ilaahay waxau dhahay: wamaa arsalnaa, ma anaan dirnow dha Ilaahay, min rasuulin rasuul iyo walaa nebiyin nabiyow dhah Ilaahay, ilaa idaa waqtigii tamanaa uu akrinaayo alqa shaydaanu fii umniyatihi ow dhah Ilaahay. Saa marka loo macnaynaya waxaa la leeyahay markaasi alqa shaydaanu fii umniyatihi ey tilaawatiyaa laga wadaa, tilaawadiisaas ayuu wax ku dhex tuurayaa shibhan shubuhan takhayulaad oo markaasi dadka oo maaragtay ummadaha quluubtooda ayuu qiradaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu shubha ugaga tuurayaa. Masalanba waa inuu dhaho haadaa sixrun, waxaan uu sheegaa sixir weeye, kuhaano waaye. Fayansakhullaahu, Ilaahay marka waa nasakhayaa shubhadaasoo quluubta markaasi Ilaahay qofka uu hanuun la doonaya qalbigiisaa laga tiraa waxa shaydaanku sheegaayo. Oo Ilahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: alqa shaydaanu, shaydaanku waa ridayaa, fii umniyati, qiraa'adiisa ayuu ku ridayaa shubhooyin, fii quluubil umami weye, ummadaha quluubtooda ku ridayaa. Ee in nabiga calayhi salaatu salaam lisaankiisa uu wax ku ridaayo, ee nabigu lisaankiisa wixii Ilaahay uu la soo dira waxaan ahaynin inuu ka sheego, taas ma ah loolama jeedo. Waxaa weeye fii umniyatiidan waxaa weeye qiradiisa wax ku tuuraaho markuu nabigu wax akhriyo wixiiba ou sheegaayo baadil waa leeyahay, sixir waaye, kahaano waaye, shicir waaye, ow qadka qalbiga uga tuuraa. Fayansakhullaahu maa yulqi shaydaanu, Ilaahay waa nasakhayaa shaydaanku wuxuu ridaayo. Oo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka quluubtooda Ilaahay hanuunka uu la doonaayo ayaa Ilaahay waxaas ka tirtirayaa weye. Saasaa marka lagu macnaynayaa. Uma yuxkimullaahu aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waa sugayaa, oo aayaadkiisa Ilaahay waa sugayaahoo dadka qalbigooda Ilaahay hanuunka uu la doonay aayaadka ayaa Alla ku sugayaa, markaasay ku hanuunayaa. Wallaahu Alla caliimun alii ku cilmila weeye, shaydaanku waxa uu ridaayo, xakiimun alii falsuuman weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Shaydaanku marka wuxuu ugu ridaayo ee maaragtay nabigaas lisaankiisa Waxa uu akrinaayo, waxa uu akhraayo lisaankiisa ku akrinaayo nabigaas, waxuu lisaankiisa ku akhrinayo qur-aankaas, waxa shaydaanku ugu ridaayo umniyada waxaa weeye wdha Ilaahay liyajcala inuu yeelo, ambase waxaa la leeyahay fayansakhullaahu maa yulqi shaydaanu, halkaasay ku tacalluqaysaa. Fayansakhullaahu, alla waa nasakhaya, maa yulqi shaydaanu, waxa shaydaanku uu ridaayo. Liyajcala alla inuu yeelo ayaa alla u nasakhayaa maa ku yulqi shaydaanu, shaydaanku uu ridaayo, fitnatan fidna ou ka yeelo, liladiina kuwana ugaga yeelo, fii quluubihim laabtooda maradun bushigu ahaaday. Liyajcala maa yulqi shaydaanu fii umniyatihi weeye. Uma yuxkimullaahu asay ku tacalluqaysaa. Uma yuxkimullaahu aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ayuu sugayaa. Waxaa aayaadka loo sugaya waxay tahay liyajcala alla inuu yeelo maakii yulqi shaydaanu, shaydaanku uu ridaayo, fitnatan fidno uu ka yeelo. Yaa looga yeelaya fidno? Liladiina kuwa fii quluubihim laabtooda maradun bushigu ahaaday, iyo walqaasiyati quluubuhum, quluubtooda kuwa ay qallashay oo mushrikiinta oo inay xaqa aqbalaan ay ka qallashay, kuwaas ayaa waxa weeye shaydaanku fidno ugaga dhigayaa. Liyajcala inuu yeelo shaydaanku, maya, liyajcala alla inuu yeelaan dhihi lahay maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu ridaayo, fitnatan fidno ugaga yeelo, liladiina kuwa fii quluubihim laabtooda maradun bushigu ahaaday, iyo walqaasiyati quluubuhum, quluubtooda kuwa ay engegtay. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta howdha Ilaahay, la fii shiqaaqin, khilaaf kuwa ku sugan weeye, baciidin oo fogo xaqa ka fog. Iyo midda kaleentood, waliyaclama aladiina kuwii maaragtay ah inay ogaadaan ow Ilaahay uutul cilma cilmiga la siiyey, annahu qur-aanku alxaqu mid xaqa inuu yahay oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaaday. Waxaa loo nasakhaayo waxaas waxaa weeye alla inuu ka yeelo waxa shaydaanku uu ridaayo fidno uga yeelo kuwa qalbiga ka jiran iyo kuwa quluubtoodu ay qalashay can qabuulilxaqi. Iyo waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan ou dhahay Alle uutul cilma cilmiga la siiyey oo markaasi ahlu tawxiid waalqur'aan ah, annahu qur-aanku alxaqu mid xaqa inuu yahay oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaaday, oo fa yu'minuu bihi ay rumeeyaan, oo fa tukhbita lahu quluubuhum, quluubtooda ay ku xasisho, fa tukhbita lahu ay ku xasisho quluubuhum quluubtooda. Wa in Allaha allow dha Ilaahay lahaadi ladiina kuwii mid hanuuninaya weeye aamanuu rumeeyey ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosa. Wa in Allaha allow dha Ilaahay lahaadi ladiina kuwii waa mid hanuuninaya aamanuu rumeeyey ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, waddo mustaqiiman oo toosan, kaasoo diinta islaamka ah. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.